Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Cabdiweli Sheekh Muude ayaa sheegay in mooshin aan lagu talagelin uu horyaalo Golaha Shacabka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay si deg deg ah ugu soo laabtaan kulanka baarlamaanka. Gudoomiye Muude ma sheegin xilliga uu furmayo baarlamaanka Golaha Shacabka ee uu ugu horeeyo mooshinka ka dhanka ah gudoomiye Jawaari.
Maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankana uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay, waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaha leh inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba.
Mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ayuu waqtigiisu ku egyahay 24-ka bishan, waxaana uu soo bilowday 14-kii bishan. Sidaas daraaddeedna xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah Jawaari ayay tahay in ay mooshinkaas qaadaan ka hor taariikhda 24-ka bishan. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.